Duco lagu caafimaado. Haddaa adiga xanuunsan tihid, isku aqrisid, inshaa Allah waad ku caafimaadi. Qof xanuunsan haddaa ku aqrisidne, inshaa Allah wuu ku caafimaadaa. Haddaba ducadaas maxay tahay? Walaalaha kalena la sii sheergaray. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof xanuunsan oo u baahan ducadan. Usii gudbi, waxba ma khasaaraysa. Haddaa walaalka usii sheergaraysid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku caafiyo, adigana ajir aa ku heshid. Bakhiil ha noqonin, khayrka agtaada marnayuu istaagin. Haddaba ducadaa si fiican u dhagayso. Allaahumma rabba annaas adhib ilba's washfihi wa anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqamaa. Fiiri, ducadan waxay ku bilaabatay Allaahumma, Ilaahayow, Ilaahayow. Maxaa ku xijisa marka? Rabba annaas, rabbigii na abuuray, na khalqay. Tawasul waaye, Ilaahay magacyadiisa ugu tawasulaysaa. Allaahumma rabba annaas adhib ilba's, dhibkaan ihaaya ama qofkaan haayo ka qaad, jirada ka qaad. Washfihi, caafi. Wa anta shaafi, Ilaahayow qofka waxa caafiya waa adiga. Washfihi wa anta shaafi markaa soo tiraayad, waxaa leedahay Ilaahayow waxaa caafisaa shifaa'an, caafimaad, laa yugaadiru saqama, aan jiro ka tegaynin. Hal arrinoo xusud mudan: qofka markii ducadan lagu aqrinayo, waxaa fiican meesha xanuunsan uu ka sheeganayo in gacanta la saaro.